Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka La Soco Horumarka iyo Dibudhaca Deegaanka. Barnaamijka La Soco Horumarka iyo Dibudhaca Deegaanka, dhegeystayaal, caawa waxaanu kusoo qaadanaynaa kulan ka dhacay degmada Bandiiradley ee gobolka Mudug oo dhex maray in ka badan 500 oo dhallinyarada Galmudug ah iyo waxgaradka deegaanada Galmudug. Kulanka oo qayb ka ahaa kulamo hore oo asbuuciiba maalin kasta oo Khamiisa wasaaradda shaqada, dhallinyarada iyo isboortiga Galmudug ay usoo agaasimi jirtay una qaban jirtay dhallinyarada deegaanada Galmudug, ayaa wasaaraddu waxa ay uga gol leedahay horumarinta mustaqbalka iyo isku xirka dhallinyarada deegaanada Galmudug. Kulankan oo caawa Codka Mudug aad kala socotaan kana daawan kartaan codkamudug.com ayaa Khamiistii shalay ahayd oo ku beegnay 8-da Maarso 2012-ka waxa uu ka dhacay hoteelka Kambala ee degmada Bandiiradley. Kulanka waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro aad u fara badan oo ka kala timid deegaanada Galmudug, wasiirka wasaaradda shaqada, dhallinyarada iyo isboortiska mudane Saadiq Daahir Mire, agaasimaha wasaaradda Yoonis Xasan Diini, ururka hooyooyinka degmada Bandiiradley, maamulka degmada Bandiiradley iyo qaar ka mid ah dhallinyarada jaaliyadda dibadda Galmudug oo qadka telefoonka kulankaasi kaga qayb qaatay. Kulanka waxaa looga hadlay horumarinta dhallinyarada iyo iskaashiga Galmudug. Waxaa kale oo looga hadlay dhibaatada ba'an ee isbaarooyinka waddada daadsan ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee isticmaalo waddada isku xirta gobollada Mudug iyo Galgaduud. Ugu horrayn, guddoomiyaha dhallinyarada degmada Bandiiradley Cabdirasaaq Cusmaan Cali ayaa furay kuna soo dhoweeyey agaasimaha wasaaradda shaqada, dhallinyarada iyo isboortiska iyo wasiirka wasaaradda shaqada, dhallinyarada iyo isboortiga.
Waxaan mar labaad leeyahay waa mahadsantihiin waqtiga aad naga soo horeen kasoo qaybgalayaasha xafladan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa qabanqaabayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaan. Waana noo furan yahay xafladan, barnaamijyadeedii aan horaan u gelaynaa. Waa mahadsantihiin.
Waxbarashada waa soo wadnay. Waxaan rabnaa baahida waxbarashada inaan wax ka qabanno, hadday noqdeen baahida amniga, baahida isdhexgalka bulshada. Runtii aad iyo aad baan idinkugu hambalyeynhayaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa haddii bulsho ay meel iskugu timaado la yidhaahdo, dad baa waxay la yaabayaan, war maxaa maanta dadkaan u yimaadeen ama maxay naga soo dooneen? Annaga waxaan idiin soo doonnay maadaama dadka dad wada dhashay ay yihiin, intiinaan hadda meesha fadhisanin aan in la dhalan malaha. Waxaa weeye hadday Gaalkacyo barwaaqa sooran ay tahay, Bandiiradleyna waxaan jecelnahay inay barwaaqa sooran noqoto. Xaquuqdii ay lahayd inay hesho taariikh bayna noo gashay, maxaa yeelay meeshii ugu horreysay oo wasaaraddii howlihii ay waday u gacan haatisay noqotay.
Dib waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaya dhalinyaradii isku taxaluujisay inay xafladan ballaaran oo quruxda badan maanta noo sameeyaan, iyo dhammaan dadkii iyaguna garab taagnaa oo run ahaantii ku talagal u sameeyey arrintan, uguna talagalay inay bulshada isku dhaafsato fikradooga iyo maskixiyankooda. Runtii haddii aan taa ka gudbo, macnaha waxaan u soo galnay socdaalka oo muhiimadeeda ahayd inaan nimaadno Bandiiradley. Uma aragno Bandiiradley inay meel dhibaato ka jirto, laakiinse runtii waxaan aragnay inta Bandiiradley iyo Gaalkacyo u dhaxaysa inay dhibaatooyin badan ka jiraan. Hadda aanu soo marnay waxyaaba badan baanu kala kulannay, dhibaatooyin badan baan kala kulannay, nolol xumayna baday, dhalinyaraduna way arkeen. Sanadkii hore waan xasuustaa Bandiiradley door weyn bay ku lahayd sidii loo qaadayay arrimihii berihii iyo dhibaatadii ka jirtay waddada. Sanadkan waxaad moodaa xoogaa inay ka seexdeen arrimahaas, laakiinse maadaama ay dhalinyaradii Galmudug oo dhan meeshan ku dhantay maanta, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oon jeclahay inaan dhegaysto fikradiina kala gaarka, fikradiina kala duwan, anoo tixgelinaya waxaad ka odhan lahaydeen xaaladiina amni iyo meesha ay marayso. Runtii wasaaradda qorshaheeda iyo balaankeeda agaasimaha ayaa runtii idiin soo taataabtay. Annagu mar walba waxaan jecelnahay inaan deegaanada kale tagno, meel kasta tagno, aan ogaano ujeedada iyo qaabka iyo meesha ay ka ciyaarayaan deegaanka Bandiiradley.
Wasiirka ayaa ka codsaday dhallinyaradii halkaa isugu timid inay soo gudbiyaan fikradooda ku aadan qaabka loo qaadi karo isbaarooyinka waddada daadsan, waxaana fikradooda ay ku cabireen sida tan.
Waxaan marka looga gudbi karaa bulsho isku xiran oo wada tashata, dhalinyaro iyo waayeel iyo culummo dhammaan waa looga gudbi karaa. Waxqabadka aan awal horay u bilownay, haddana aanan weli ka daalin, oo ah isbaarooyinka iyo wixii dhibaato iyo qashqashaadoo lamid ah, waxaan arrintaas lagu baabi'in karaa culimo awdiin, dhalinyaro, bulshada rayidka ah sida gabdhaha iyo dumarka, hooyooyinka, Bulshooyinkaasoo dhan oo isku xiran ayaa ka hortegi kara.
Haddii tuulooyinka isbaaradu taallo la yidhahdo ayaga laftirkooda la wacyigeliya, waxba ha ka gadanina, inay dambi tahay la fahamsiiyo, culimmadu ay fahamto, sidoo kale culimmadu ay tira, culimmadu ay barnaamijka culimaa diinka ka qayb qaadato, waa loo gudbi karaa, waa loo gudbi karaa.
Anaa runtii fikirkay ka dhiibanhaya, waxaan dhihi lahaa waxaa runtii lagu badbaadin karaa sida dadkii uga horreeyaba sheegeen, dadka sideedaba in la wacyigeliyo, meelo loo furo lagu wacyigeliyo, wax loo sheego, laguna dayo hadday intaas soo gudbaan laftigeeda in xoog wax looga qaado.
Runtii anigii iyo Dhiidaal iyo Masar Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha kaloo hadda hadlaya baabuur baan wada saarnay. Waxaa istusayna mar walbaba aan tuulo soo dhaafno inta isbaara taalla la yidhaahdo Dagaari ilaa Gaalkacyo aad bay u yaalan, taaka taaka weli u yaalan. Heer xataa waxay gaareen intay kuwii dhagaxda ku kalsoonaya baabuurta laamiga lagu goosto, annaga xataa naloo diido, la yidhahdo jidka ladinka wareejinaa baabuurka lacag keena. Waxaa habboon marka dhalinyarta iyo jiilka soo kacay, dadka caqligooda cusub yahay, inay kacaan, dareenkooda iyo shucuurtooda muujiyaan.
Isbaaraystuhu waxa weeye dad jinsiyadooda ayagu u xun ma ahan, laakiin waa dad soorjecli baa horta kow u ah. Soorjeclidaas marka waxa weeye waxaa loogu soo gabaday niman maaragta dana gaara leh. Nin baa istaagahaya, wuxuu leeyahay waxaas hala wado. Markii la arko xoogaa inuu meesha ka wadahayo, nin baa afar wiil diraayo, war hadha xarow, war afar ii kaxee, meeshaasna taga idinku, anigaa idinka warqabe. Annagii meeshii lacag baa naloo sheegay, meeshaan lacag soo gurana, gaariga lacag keen. Nin baana hawshaas ka wata, rag kaluna ku riixaya. Deegaanka iyo dalka midna iyo diinta midna iyo dadnimada midna dan ma aha. Waxyaala noocaas ah isbaarooyinka hurinahaya. Waxaa sii huriyey islaam weyn oo dhaqmaad qabtaa meesha loo daynaya. Waxaa leeyahay iska dhali, waa soo yaacaan, ha la celiyo. Maxaa tiibaa dhalaysa barta u fadhida, hooya meesha u fadhida dhalaysa, weligeednaa dhaqmaadeyni. Mid daaweyn waa in la gooyo ayadana. Midda weyn markii la gooyo, dadku waxay arkayaan isbaaro la'aanteed inay noolaan karaan dadka in.
Waad ogtihiin dadka waaweyn waa dib bay noo dhigeen maantay oo khibradoodii waxba kuma aana intifaacin runtii. Laakiinse waxaan leeyahay dadaalka ay wadaan dhallinyarada maantay aan ka faa'iidaysano. Waxaana ku taageeraynaa oo ballan ku qaadaynaa meeshaan hadduu Ilaahay qadaro, khaasatan aniga, inaan wax walba oo isbaaradaas iyo dhibaatadaas xumaanta looga hortegayo aan ka qayb qaadano oo aan diyaar u nahay, gacantana u taagayno.
Isbaarooyinka faraha badan ee yaalla waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Galinsoor waxa ay sabab u noqdeen in Sheekh Cali Salaad oo ka mid ah culimaaudiinka degmada Bandiiradley khudbaddii ugu dambeysay ee uu ka jeediyo kulanka uu sarajoogga mar qura kala dhaco ilmo iyo qiiro uu ku muujinayo halaagga ay mudanayaan wiilasha yaryar ee isbaarada taagan iyo dhibaatada faraha badan ee lagu hayo safarka waddadaasi isticmaalaya iyo sida ugu qaadan kari la'yahay in ehelada wiilashaasi ay ku ganacsadaan suuqyada magaalada Gaalkacyo.
Kale oo Bandiiradii ah, annagoo Bandiiradley waa midaysnayn, midnimaan ku qaadnay isbaarooyinka. Taariikhdana reer Gaalkacyo dhalinyaro inaad taabataan baa la rabaa. Taariikhda jadwalka waa noo qoran tahay. Bishii Maarso 27-keedii bay ahayd maalintaan bilownay isbaarooyinkii hore. Waan ku kacnay, wuxuu daciif weeye, waa ogeyda saan u qaadnay, kubaddiisaan u wadnay, Gaalkacyaan geynay. Falilaahi xamdu, waxaan aada ugu mahadcelinaa Ilaahay, ka bacdina waxaan ugu mahadcelinaa dhalinyaradii habeenkaan idaacada ka hadlay 28-kii Maarso sanadkii hore. Wixii qaatay waxayan dhalinyaradii, aqoon-yahanadii, mucalimiintii, maamulayaashii. Horta dadkii u horreeyey oo qaatay saasay ahaayeen. Aniga raggaygii maalintaas haddee ka been sheegi maayo. Deerna waxa weeye weli aniga hawshay waxa weeye meel ma tegin. Maalintan Gaalkacyo geynay marka dhalinyarada waa ka reebaya, laakiin waxaa sabab noqday in cayayaanka dadka eeyaha ka liita baan leeyahay. Weliba eygaa roon ayaantii hore anigu waxaa odhan jeeda cada eeyaha, laakiin hadda waa ka toobadkeen, eeyaha waa ka liitaan isbaaristo. Saasna adila diin baan u keenayaa, waayo eygu xurmuu leeyahay. Kuwa hadda ey maahana gaalada ka sii gaalada kula qabaa jira. Ninka isbaarada dhigto iyo waa ii bannaan tahay, kaasi waa gaaloob, diintaa ku haystaa og tahay. Waxaa igala sii xun kuwa gabdhahooda ay marqaaminayaan. Aad baan uga xumaay oo islaamka sheeganaya.
Waxaan siinayaa Shiino qadka ku jira hadda, dhalinyaro badan ayaa la joogta.
Shiino, deegaanka Bandiiradley ayay ka socdaa shirku. Degmada Bandiiradley ayaa casuumaadan iska lahayd. Kulamo horey usoo socdo dhalinyarada Galmudug lagu horumarinaya ayay ahaayeen. Shacabka Bandiiradley way ku maqlayaan iyo kuwa Gaalkacyo ka yimid. Adiga iyo raggaaga kaleeto fikirkiina adinkoo cabiraya, daqiiqadana qaadanaya, sidee lagu horumarin karaa dhalinyarada deegaanada Galmudug oo adinkoo dalka ka maqan aad qayb ka tihiin? Kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Bandiiradley. Haddana waxaan kaloo salaamayaa dadka Gaalkacyo ka yimid oo saxafiyiinta, wasiirka caafimaadka, wasiirka isboortiska iyo dhalinyarada iyo wafdigiisa shaqaalaha loo socdo. Taa markaan ka soo tago, waxaan salaamayaa si khaasa culimaadudiinka magaalada Bandiiradley, hooyooyinka, aabayaasha, boqorada iyo waxgaradka iyo dhammaan dhalinyarada. Intaa salaanta ka waxaan rabaa inaan u gudbo oo u mahad celiyo barnaamijka dadka sameeyey, si gaar in adiga ugu mahad celiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadka reer Bandiiradley oo aqoonsaday barnaamijka ay ka qayb qaataan oo soo dhaweeyey barnaamijka socday. Waxaan rabaa Bandiiradley haddii ay ku nool horta anigu waa meesha aan ku dhashay. Markaa intaan u gudbo, waxaan leeyahay reer Bandiiradayow, caalamku wuu tagay. Culimaadudiinkiina, dhalinyaradiina, odayaashiina, saraakiishiina iskaashada oo isku tashada. Wax been ah iyo qabyaalad iyo qurga ka fogaada. Dad isku meel ku dhashay laakiin anigu waa ku soo koray waana ku dhashay. Dadku dad wax wada cuno oo walaalay ahaayeen. Waxaan leeyahay barnaamijyada noocaan oo kale ah waxay keeni karaan horumar, waana inaad ka qayb qaadataan oo saarataan dad guddiga oo dhalinyaro oo iskaga qayb qaato. Culimaadudiinkiina iyo dadkiina hore soo noqotaan. Wax allaaliyo barnaamijka ku soo aragtaan barnaamijyada Gaalkacyo ka socdo iyo ka taasiga kale. Waxaa kaloo codsanaya idaacadda ka codsanaya dhammaan in ay gobollada gaarsiiso, Galmudug ay ka aruurto dhalinyarada inta ah inay gaarsiiyaan meel kastoo joogaan.
Aad baa u mahadsan tahay Shiino, dhammaan way ku maqlayaan shacabkaasina adiga unba ku dhaxayaa sidaad uga qayb qaadatay waktigaaga iyo lacagtaada aad ugu soo hortay dadka ayaad kala qayb qaadatay horumarka deegaanka. Sidoo kaleeta ayaanu ku leenahay adiga iyo dhalinyarada dadka kugula jirta. Dadku waxay qaybsan yihiin 3 daqiiqo oo ah sidee lagu horumarin karaa fikir ahaan dhalinyarada Galmudug. Adduunyada hore martibaad ku nooshihiin, deegaankan oo baabaasan waad ka dhalateen ama waad ku dhalateen. 3 daqiiqo adoo qaadanayo aan dib kuu siinayo, maxaad noo sheegi kartaa horumarka dhalinyarada Galmudug meel kastoo ay joogaan? Maxay kula tahay inaan horumar ku gaari karno iyo wax wada qabsi?
Waxaa lagu gaari karaa wax wadaqabsi iyo horumar in la helo cadaalad iyo midnimo iyo kalsooni iyo dadku qofba qofka kale u arxamo oo walaalka ah. Dadku waa dad walaala, waa isku hooyo iyo isku aabba. Inaan isku arxamo oo midowno oo kalsooni la helo oo midnimo la helo ayaa lagu noqon kara. Adduunka caalamka waxyaalo badan, dowlado badan oo waxyaalo ku yaalla waa jiraan. Anigu waxaan rabaa dhalinyarada Galmudug meel kastoo ay joogaan, ama gudaha joogaan ama inay ku midoobi karaan, inay ka fogaadaan qabyaalada, in ay isku caloolfiyoobaadaan, in ay ilaaliyaan midnimadooda iyo qarannimadooda iyo jiritankooda.
Runtii iyo gabagabada kulanka horumarinta dhallinyarada deegaanada Galmudug ayaanu soo gaarnay. Sii wadidda horumarka iyo isku xidhnaanta dhallinyarada iyo khatarta jidgooyooyinka waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Galinsoor in bulshadu tillaabo cad ay ka qaadato. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Liibaan Ciise Cumara, waxaana igala qayb qaatay Axmed Khaliif Geedi iyo Cabdiraxmaan Cali Geedi Cadde. Intii midkaa mid la mid aanu ku kulmi doono dhegaystayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa heestii Qiiro Calan.